Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu tegay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaas uu kulan kula qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedyada iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wakhtigaa ku sugnaa wasaaradda difaaca. Wasiirka ayaa waxa uu kala hadlay agaasimayaasha uu la kulmay oo ku jiray agaasimaha guud in la dardargeliyo shaqada ka socotay wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo xusay in shaqadu ay ku habboon tahay in si wadajir ah loo guto. Wasiirka ayaa intaa kadib waxa uu booqday dhammaan xafiisyada wasaaradda gaashaandhigga si uu ugu kuurgalo howlaha shaqo ee halkaa ka socda. Markii uu soo dhammaaday kormeerka uu ku sameynayay wasaaradda iyo kulanka uu la qaatay agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Siciid Samatar, isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii laysku soo qaaday intuu uu kulanku socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta wasaaradda gaashaandhigga soo booqday oo kormeer u yimid wasiirka cusub Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wuxuu la shiray saraakiisha taliska, wuxuu la shiray agaasimayaasha guud, agaasime, sorry. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta wasaaradda gaashaandhigga noogu soo booqday oo kormeer noogu yimid wasiirka cusub, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiirka wuxuu la shiray uuna kulan dheer la qaatay taliska, saraakiisha taliska ugu sarreeyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo agaasimayaasha waaxyada wasaaradda. Kadibna wuxuu sameeyey kormeer xafiisyada dhan uu ku wareegay iyo qeybaha dhan oo tababarada lagu qaato iyo waxa dhan oo wasaaradda ka kooban tahay ayuu kusoo indhandheeyey.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu horey u sheegay inuu sii laba jibaari doono shaqada ka socota wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo dhanka kala xusay inuu kaalin weyn ka qaadan doono dib u dhiska ku socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.